Wiilkii adigu kaa horeeyey oo aan xiriirka lahayn ayaa maalmahan qoraal ii soo qorayay. Waxaan diidayay inuu qalbigaaga qoraalkaas dhibo, sidaas daraaddeeda ayaan qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Jarmalka. Wuxuu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah anigoo training ka imaaday, waxaa ahaa wiil sportiska aad u jecel, jecelna inuu horumar ka gaaro. Waxaan ka imid trainingii, waxaan imid xaafadayda. Anoo mobilkeyga soo qaatay oo fiirinayo ayaa waxaan Facebooka ku arkay gabar aad ii soo jiidatay. In cabaar ah waxaan ku mashquulay inaan sawiradayda iyo qoraalada ugu dambeeyay ee soo dhigtay aan fiiriyey. Markaan arkay gabadha aad bay ii soo jiidatay, waxaan go'aansaday inaan gabadhan la xiriiro. Gabadhii ayaa waxaan u qoray "Salaamu calaykum", igamayna soo jawaabin. Maalintii labaad ayaan fiiriyey, haddana waxaan u qoray "Salaamu calaykum", maynan fiirinin. Kin nasiib wanaag, maalintii saddexaad waxaa ii suura gashay in gabadhii ii soo jawaabto. Aad baan ugu farxay xaqiiqdii jawaabteeda. Weli markay ii soo jawaabaysay, anigoo mobeelka haysto ayay ii soo jawaabtay. Kadib waxaan u qoray "Sidee tahay?" "Waan fiicnahay," ayay tiri, "xaaladaada ka waran?" Markaasay tiri, "Walaal, waayo?" Waxaan ku dhahay, "Waa wiil Soomaaliyeed oo walaalka ah oo runtii jeclaystay inuu ku barto." Sidaasay igu soo dhoweysay. Waxaan isku barannay marka si walaaltinima. Waxaan wada soconnay muddo oo aan sheekeysannay. Waxay weydiisay halkay ku nooshahay. Waxaan ku yidhi, "Waxaan joogaa anigu Jarmalka." Iyadana waxay tiri, "Waxaan joogaa Nairobian joogaa." Waxaan muddo wada sheekaysanno. Ugu dambeyn waxaan u soo bandhigay inaan ka helay, sababta aan ula soo xiriirin ay tahay inaan sawiradaydii aad uga helay, in muddo aana aan fiirinayay sawiradaydii, kadibna aan kusoo salaamay. 2 maalin kadibna aad jawaab soo siisay ama salaanta iga qaaday. Aad baan ugu farxay. Waxaan jeclaystay hadday suuragal tahay oo aad xiriir lahayn inaan labadeena xiriir yeelanno, xiriir suubinno. Sidee kula tahay? Wallahi waxay igu tiri, "Walaal, waa arrin fiican, kusoo dhaweynayaa, inkastoo calafka halkii uu yahay, laakiin waan kusoo dhaweynayaa." Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkeenii, jacaylkeenii, anagoo kala dheer, anigoo Jarmalka joogo, iyadoo Nairobi joogto. Waxaan isii waraysanno, waxay ii sheegtay in hooyadeeda ay ku nooshahay Jarmalka, layn Jarmalkana uu xariisan yahay, ay rajaynaysana maaragtay inay imaato Jarmalka. Aad baan ugu farxay. Waxaan ku dhahay, "Waan kusoo dhoweyn doonaa, waana ii farxad in maaragtay gacalisadayda waddanka aniga aan ku noolahay iyadana imaanayso. Waxaan u malaynayaa in labadeenan iskee talagalay, waayo nasiibka ayaa waddanka aniga joogo inaad imaato waa waxaan aad ugu farxay." Wuxuu xiriirkeena socdo sanad kadib, waxaa suura gashay gabadhii in maalin ay soo wacday ay dhahdo, "Noloshaydii arrin aad ku farxi doonto ayaan kuu wadaa, waana la ogolaaday, ugu dambeyn waxaan imaan doonaa Jarmalka." Aad baan u farxay, lama qiyaasi karin farxadda aan farxay, waayo gabar aan sanad ka shukaansanaya social mediaha, xiriir aan lahayn, ahaydna gabar aan in badan ku qanacsanahay, oo haddana waddanka aniga ku noolahay waa imaana ay tiri. Waxay ahayd farxad aan la soo koobi karin qiyaasteeda. Aad baan ugu farxay. Waxaan ku dhahay, "Waan ku sugi doonaa, waana ii farxad inaad timaado." Adigu sanad kadib waxaa suura gashay gabadhii inay soo baxdo oo Jarmalka imaato. Nasiib daro, waan jeclaa maalintay imaanayso inaan is aragno, laakiin xilligaa wuxuu ahaa xilligii coronavirus, qof walba maysan awoodin inuu qofka kale u tago. Waxaa suura gashay in 2 isbuuc kadib aan is aragnay gabadhii aan social mediaha ka bartay, shukaansan jiray, aan weligay si live u arkin. Subaxaas aad baan u xasuustaa, waxay ahayd subax iga duwan subaxaha kale. Hurdada waxaan ka soo toosay wakhti hore, waayo maantay waxaan arkayaa gabadhii aan sanad jeclaa. Waxay ila mid ahayd anigoo riyoonayo riyadii aan ku riyooday maantay iyadoo live aan arkaayo. Waxaan u qabay farxad, waxaan u hayay hami weyn inaan arko. Ugu dambayn maantay waxay noqotay maalintii aan arki lahaa xabiibtaydii noloshaydii muddada sanadkan shukaansanayay. Waan is aragnay, labadeena farxad ayaan isku soo dhoweynay, waayo waxay ahayd gabaraan aad u jeclahay. Waxaan sheekaysanno, farxaddeenii, jacaylkeenii sii ziyaaday, waayo marka hore wuxuu xiriirkeena ahaa labadeenoo kala dheer. 3 bilood kadib waxaan ku dhahay, "Xabiibtii, anigu maantay noloshayda waxaan ahay qof noloshiisa ku filan. Sanad iyo ayaan isshukaansanaynay, maantay waxaan wada joognaa hal wadan. Ka waran haddii aan reerka kaa soo doonto ee aan ku guursado, sidee u aragtaa?" Waxay idhaahdeen, "Waa arrin fiican, waayo waxaa tahay wiilaan jeclahay, waana ii farxad in maaragtay aad guur ii soo bandhigto, waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaa jirto arrin." Maxay tahay arrinta jirto? Aniga iyo hooyo, aniga waddankan waxaa i keentay hooyaday. Hooyaday iyo anin xoogaa iskuma fiicnin.
Buuq iyo qaylo ayaana dhex taalo. Waa isku dayaa inaan hooyo arrintan la wadaago. Waayahan ku dhahay. Hooyadeeda ayay la wadaagtay. Waxay ku tiri, "Hooyo, waxaa jiro wiil oo markaan Kenya joogaan isbarannay, aan xiriir lahayn, muddo sanadna aan wada soconnay. Hooyo, wiilka wuxuu joogaa Jarmalka, waan is aragnay. Ugu dambeyn hooyo, wiilka wuxuu ii soo bandhigay guur. Aniguna wiilkaa waa jeclahay, inuu i guursaduu rabaa. Arrintaasaa rabaa inaan kuu sheego hooyo, waan jeclaan lahaa inaad soo dhoweyso." Waxay tiri, "Maya, ma soconayso inaad hadda guursato, waayo haddaad timaaday, wax suuroobaya maahan ee warkaa iska daa." Kadib aniga way isoo wacday, waxay tiri, "Noloshaydii hooyo waa la wadaagay maantii arrintii." Hooyo waxay tiri, "Gabadhaydii, haddaad timaaday, suuragal ma aha inaad hadda aroosto, kaa iska jooji." Waxaan ku dhahay, "Anigu guur xalaal ah ayaan kaa soo dalbaday, wax xumaanaana kaamaana dalbanin. Hooyo, lambarkeeda isii, anigaa la hadlaayo hooyo." Waxaan isdhahayay hooyo waad ka dhaadhicin doontaa, waxaad u sheegi doontaa gabadheeda inaan jeclahay, aan raban inaan mustaqbal la wadaago. Waxay i siisay lambarkii. Hooyo ayaan wacay, waan salaamay. "Hooyo, sidee tahay?" "Waan fiicnaa hooyo." "Waa wiil Jarmalka kula nool, Jarmalka kula joogo. Gabadhaada ayaan in muddo ah isjeclayn, markii Kenya joogto aan isjeclayn. Alxamdulilah, nasiib Ilaahay wuxuu noogu yeelay waddanka aniga aan ku noolahay ayay ugu dambayn imaatay. Waa ii sheegtay inay hooyo waddankan joogto, hooyana ay keentay. Hooyo, gabadhaada aad baan u jeclahay. Gabadhaada waxaan ka bartay social mediaha, jacayl xad dhaafana waan u qabaa. Hooyo, waxaan rabaa dhaqanka iyo diinta iyo maaragtay sida gabar loo soo doonto ee ugu sharaf badan, ugu qurux badan, gabadhaada inaan usoo doonto. Hooyo, waan jeclahay gabadhaada. Anigu waxaa ahay wiil noloshiisa ku filan, wax balwadana ma lihi. Hooyo, waxaa ii farxad ah inaan maaragtay maanta kula hadlo. Waan rajaynayaa hooyo gabadhaada inay siiso." Waxay tiri, "Wiilkaygiiyow, waxaa tahay wiil wanaagsan. Sidaa ila hadashay ayaan la siisan karin, sida quruxda iyo sharafta ku jiro. Waxaan dareemayaa waalid runtii si qurux badan kuu soo abaabiyeen inay ku soo koriyeen. Hooyo, waxaa jiro hal arrin. Anigu gabadhan 3 bilood ayay joogtaa, hadda dhow ayaan keenay. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa, jacaylka cadowka miihi, waana idinku garab siinayaa. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa, weli anoo hooyanimo ee kaaga codsanayo, sanad kadib ka dhigo arooskaaga. Hadda xiriirkiina iska sii wata, waayo gabadhan hadda way cusub tahay, hadda aan keenay. Waxaa laga yaabaa waddankan aan keenay xataa inay dhibaato iga qabsato." Anigu waan qaatay, mana diidin hooyo warkeeda, waayo hooyo gabadheedii keentay ku tiri, "Waxaan rabaa sanad kadib haddii aad isguursanaysaan inaad isguursataan, intaana xiriirkiina sii wata. Aniga kuu ballanqaaday wiilkaygiiyo sanad kadib inaan ku siin doono gabadhayda, adigayna kuu joogtaa. Hooyo, sidaa ogow." Aad baan ugu farxay. Hooyo, waxaan ku waxaa tahay hooyo wanaagsan, hadalkaagana hooyo hadal ma soo kor saarayo. Qofaan jeclahay sanad iska dhaafay, dhowr sano xataa waan sugi karaa. Haddaba sanad iyo ka badan ayaan xiriir lahayn anagoo labadeena life isku arkin. Hadda waxaan isla joognaa hal wadan oo maalintii aan rabnaan is arki karno. Hooyo, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan nool lahay oo nafta aan qabo, sanad kadib ayaan kaa soo doonan doonaa gabadhii. Kadib gabadhii ayaan isla hadalnay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, waan la hadlay." Hooyo waxay tiri arrin ee garna ay ku leedahay. Waxay tiri, "Wiilkaygiiyow, sanad kadib ayaan gabadhayda ku siinayaa, waayo hadday timaaday, mar raba hadday inay guursato." Anigana hadalka hooyo waan qaatay. Noloshaydii sidaa ogow. Waxaa meeshaas inoogu bilowday. Shalay hadduu ahaa xiriir anagoo aan isla joogin, hadda waxaa noo bilowday xiriir aan labadeena isla joogno. Wuxuu waqtigu socdo, noloshu socoto, maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri, "Noloshaydii telefoonka ayaa iga halaysan, inaa ii suubisa aan rabaa." Waayahan ku dhahay, "Galabta ayaan ku imaanayaa." Galabtii ayaan isku imaanay. Cabaar markaan sheekaysanna waxaan ku dhahay, "Telefoonka ii dhiib aan kuu suubiyo." Waxay bilowday inay telefoonka firto oo mishida ee. Waxaan ku dhahay, "Noloshaydii, maxay tahay waxaan aad titirayso?" "Maya, wax ma titiraayo." "Maxaa kugu dhaca?" dhahay, "Ii sheeg, siday wax u jiraan?" "Maya, waxba ma jiraanay," dhahday. Telefoonkiina waxay gashatay boorsadii. Waxaan dareemay inay culeys jiraan. Runtii anigu qalbi ahaan aad baan u dhibsaday, laakiin jacaylka aan u qabo darteeda wax buuq iyo wax qayla ah ma aanan gelinin. Gabadhii sidii ayaan ku sheekaysanay. Waan iska soo baxay, xaafadeedaan imid. Waxaan ku dhahay, "Siday wax u jiraan?" Gabadha iidaa waxay ku tiri, "Telefoonka ii suubi." Marka aad tiri telefoonka keen, waxay bilowday telefoonka inay wax ka titirto. Haddii aan weydiiyana wax jawaabaa saxa ima siinin. Ugu dambeynna boorsadeedii ayay gashatay telefoonkii. Ma aqaano, xogaa murug ayaan halkaa ka dareemay. Qofaa jeceshahay ee maaragtay inaad doonatay, lagu yiri sanad sug, oo diyaaraa u noqotay inaad sanad sugto, haddana telefoonkeeda inay kaa qarsato, wax titirto, waad shakinaysaa. Laakiin sidaa ay tahay, mar walbo Waxaan u qabay gabadhii jacayl runtii aad u baaxad weyn. Maalmo kadib gabadhii waxaan dareemay in maaragtay sidii hore aysan ahayn, ay sii bedelayso. Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Sidai wax u jiraan? Maalin dhoweyd markaan telefoonkaagii iyo arrintaas aan ka wada hadalnay kadib, wixii ka dambeeyey waxaan dareemayaa inaa xoogaa isbedelaysid. Maya, tiri, anigu weli waan ku jeclahay, waxba ismaana bedelin. Waxay tiri, waxaa jiro arrintii maalin dhoweed ee telefoonkayga markaan tiraayey, sidaan hore kugu sheegay, wiilkii adigu kaa horeeyey oo aan xiriirka lahayn ayaa maalmahan qoraal ii soo qoraayay. Waxaan diidayay inuu qalbigaaga qoraalkaas dhibo, sidaas daraaddeeda ayaan waxaan u